Hore iyo wafdi maayirka iyo xubna ay ka ahaayeen halkan aan idinku nimi. Waagaa waxaan u soo cunay xog ururin iyo baahiyaha. Maanta waxyaabaha jawaabaha laydin sidana waa xog ururintii ka dhalatay sanad ka hor baahiyihii laynaga ururiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose degmada Berbera waxay idiin qoondaysay in iskuul halkan laga dhiso. Iskuulkaasi waa dhismo laba fasal ah. Labadaa fasal waxay nooga baahan yihiin tiro ardaya uu ku dhow 90 arday. Inta badan bulshooyinku marka hore iskuulku markuu maqan yahay baahidiisa waa la wada dareemaa, laakiin sidaa u wada dareemaysaane maalintaa maalin kastoo cidiin timaadaad iskuulka u raadinaysaan, waxaa la doonayaa markuu dhismana inaad gaar uga wada haysaan. Way fududahay sida iskuul meesha looga dhisa, laakiin sustainability-ga iyo joogtayntiisa ayaa muhiima. Mashruuc waad ogtihiin, maanta lacag fara badan baa iskuulka lagu dhisaya. Iskuulku haddii halkan ku dhaco oo arday loo waayo, dee wuu dhismo guuraya maaha. Deegaan rasmiya baa imika noqonaysaan. Iskuulku markuu meesha ku dhaco, caafimaadkiibaa ku xiga, xanaanadii xoolaha ku xigta, biyihii baa ku xiga. Iskuulka sawirkaa iskuulka qaabkaa u dhigtaan ayuunbaa horta mashaariicda dambe dowladda ka rajaynaysaana idinku imanaysa. Mashruuca waxaa hirgelin doonta, waxaa iska kaashaday maamulka dowladda hoose degmada Berbera iyo wasaaradda waxbarashada. Hirgelintiisa maamulka dowladda hoose degmada leh oon ugu mahadnaqayno sida hagarla-aanta ay waxbarashada har iyo habeenba nagula shaqeeyaan. Waalidiinta iyo deegaankana, odayaashana waxaan ku baraarujinayaa, iskuulka waxaynu u baahannahay horta dhulkiisii inaad diyaarisaan oo ka koobaada. Had iyo jeeraale meelaha dhulka tuulooyinka waa la isku qabsadaa. Iskuulka mustaqbalka wuu fidayaa. Waxaynu ugu talagelaynaa 50-ka sane soo socda meeshuu iskuulku ku fidi lahaa. Waxaanu doonaynaa horta dhulkaa inaad idinku diyaarisaan oo laydinka helo meelaan cidina sheegan, ha dhowto cidina aanay nagu qabsan. Dhulka dugsiga lama iibiyo. Taas waa taa. Qodobka labaad, waxaa laydinka rabaa arday inaad keentaan. Maalintii horena arday fiican baa keenteen, iminkana arday fiican oo hablaabaa joogta. Habluhu wiil iyo gabadhba waxbarashada ubadku waa waajib diini oo ina saaran. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu sabaabulo oo sidaa aad iminka ayaamaha kale bay soo afaabuleysana tiifiyada uga hadlaysaan, waxbarashada u dareemaysaan. Marka iskuulka laydin dhiso inaad halkaa kaga hadhay. Iskuulku waa waxa weeyaan maanta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka dowladda hoose iskuulka waa idin dhagax dhigaynaa, dhismihiisuna wuu ku xigaa, laakiin waxaanu doonaynaa in iskuulka hadda dayactirkiisa iyo ilaashigiisa iyo aad xil weyn iska saartaan. Ta kale, waxaa kaloo laydinka rabaa, waxbarashadu waa deegaameyn. Hal macallin baa horuu joogay baan filaya madrasadda oo horanoo noogu qornaa magaciisu. Macallin labaad baa laydinka rabaa haddii laha idhaahdo. Macallinkaasna dee way adagtay kaanu Berbera ka keenaa duruufta halkan siduu u xamilo. Macallin secondary ka baxay baa laydinka doonayaa oo laydiin shaqaaleeyo. Taas saddexdaa qodob idinkaa laydinka doonaya. Markaa iskuulkana waa madaxda inoo dhagax dhigi doonta. Waxaan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, habeen dhaweed waan arkaya deegaankanoo tiifiyada ka hadlaya oo cabashadaa gudbinaya, laakiin marka laydin dhisana dee waxaa la doonaya inaad halkaa kaga hadh. Arday yaan lay waayin. Mar walba waa laydin imanaya, mar kasta waa laydin daba soconaya, kormeeraa imanaya. Iskuulku markuu yimaado, dowladda hoose, wasaaradda waxbarashada, hay'ado kala duwan, kooxo fara badan baa imanaya. Iyo inaanu maqlayn dhagaca dolo leeyahay hadhow 28 arday iyo 30 arday baa iskuulka kusoo haray. Waad.